Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaa hadeertan akhbaaraadkii sidaan u ururinayay, dabcan wixii ugu dambeeya soo baxay waa in ilaalada kacaanka Iiraan weli inay baaritaankii wadaan, laakiin arrimo waxaa jira soo baxaya ay ka mid tahay hadalkii hogaanka Xamaas qayb ka mid ah ay ku hadleen. Arrintaas isdul taagi doona biidn illahi tacaala. Iyo dabcan hadalkaasi shakiyo badan iyo waxyaalo badan ayaa laga sheegayaa, bal adinka dhegihiina ku maqla, xukuman insha Allahu tacala sida idina tahay. Ayib, sidaasoo kale Iiraan oo taagtay calanka gaduudan ama cas, taasoo dabcan ka dhigan waan aarsanaynaa iyo wixii lamidka ah. Madaxweynaha Falastiin Maxamed Cabaas oo isagana tacsiyeynaya, saxafigii Aljaziira ee Gaza oo isagana Israa'iil ay shirqooshay. Macnaha waxaan dhihi karaa, bismi illaahi raxmaan raxiim, xaleto ama shalay iska dheh, 24-tii sacdood guud ahaan waa 24-tii sacdood ee ugu darnaa marka la fiiriyo dhiigga daatay, weliba dadka aadka u sarsareeya. Ayib, ugu dambeyn dabcan waxaa meydkiisa laga soo saaray gurigii loo duqeeyey hogaamiyihii labaad ee Xisbullah. Arrintan insha Allahu tacala waa isdul taageynaa. Ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa marka codka dhageysta, idinkama dhex galayo, kadib aan fasiri doonaa.
أما الحادث أخي الكريم فهو ما حتى الآن ما هو ثابت بشهود من كانوا مع الأخ إسماعيل هنية، هو صاروخ دخل إلى الغرفة التي كان فيها الأخ إسماعيل هنية وأصابه إصابة مباشرة. والآن ننتظر التحقيقات الكاملة من الجهات المعنية من إخواننا، لأنه المكان بفعل الصاروخ تم تدمير بعض الزجاج والنوافذ والأبواب وبعض الجدران، ولذلك واضح أن هذا الصاروخ ما يعني مشاهدات من كانوا معه في هذا البيت يشهدون ذلك. أما باقي التفاصيل فنتركها للإخوة.
Okay, hadalkan intaa aad ka maqashay xogaa wuu sii socdaa. Dabcan shir jaraa'id uu qabtay wuxuu leeyahay, hadda ogow markhaatiyaasha hadlaaya, markhaatiyaashii ilan hogaamiyaha Xamaas keligiisa ma socon, waa lala socday, rag badan oo sarsare oo Xamaasa la socday. Almuhim, gurigii la geeyey Iiraan ay geysay xilligaasi 2da markay tahay habeennimo ama 8 sax habeennimo markay tahay, waad garan kartaa, waa xilli la seexanayo. Waxaa la isweydiinaya marka qofka ay sheegeen ilaalada Iiraan oo ay dhaheen wuu la dhintay, say ku dhacaysaa in qofkaasi xilligaa dambe oo 2da inuu qolka kula jiro Ismaaciil Haniya? Say macquul ku tahay? Kow waa su-aal. Markhaatiyaashii marka maxay dhaheen? Siduu asaga hadda sheegayo, wuxuu leeyahay markhaatiyaashu waxay noo sheegeen in saaruukh uu dariishadda almuhim uu kasoo galay oo kale, kadibna saameyntii saaruukhaasi uu yeeshay, saaruukh ku tilmaam ama drone ku tilmaam, waanu imaan doonaa dabcan. Almuhim, waxaa jajabay dhowlooyinkii iyo derbiyada qaar, macnaha wax kooban ayuu ahaa camal. Hadday riwaayaddii koowaad ay Iiraan soo sheegtay subaxii maxay ahayd? In meesha saaruukh uu ku dhacay gurigii macnaha uu dhulka galay, soo maahan? Laakiin hogaamiyaha Xamaas afkiisa beeshaasi si fiican fadlan u qabo.
إخواننا، لأنه المكان بفعل الصاروخ تم تدمير بعض الزجاج والأبواب وبعض الجدران، ولذلك واضح أن هذا الصاروخ ما يعني مشاهدات من كانوا معه في
بعض الزجاج. Macnaha waxa uu kasoo warinayaa markhaatiyaashii meesha joogay ee indhahooda ku arkay. Marka albaabaa jajabay kow, dhowr muraayadaa jajabay sidaasoo kale, iyo derbiyo ayaa jajabay. Ma ahan guriga dhulka galay, ma ahan gurigaa la duqeeyey, ma ahan. Marka saxafiyiinta qaar waxay leeyihiin haddii weerarkan uu ka yimid gudaha Iiraan, macnaheedu waxa weeyaan waa ceebtii ugu weyneed Iiraan ku dhacda, si ay isaga tirtirto ama isaga dhaqdana ma lahaan doonto haddii cid walba gudaha wax ku samaynaysa. Iiraan ogaada, waxay ka mid ka tahay dowladaha marka la fiiriyo ugu amniga daran marka ay tahay dabcan in xataa hogaamiyaasheeda nuclearka sameeya la isa ugaarsado, gurigiisa soo socdaa lagu dilay, kadaa la dilay kada. Bal haddeertan u fiirso, ciddii ugu sarreysay soo maahayn madaxweynaheeda Iiraan helicopterta ku dhintay iyo wasiirkii arrimaha dibadda, say ku dhacday? Nacam, helicoptertaas in badan waa la falanqeeyey, soo maahan? Laakiin say ku dhacaysaa in cilad la-aan helicoptertaas ha isaga soo dhacdo? Almuhim, ku dar arrintan marka haddii gudaha marka ay ka dhacday arrintaasi oo weerarka cidda geysatay ama saaruukh ha ahaado ama drone ha ahaado, yani ama dad ha ahaadaan, gudaha Iiraan haddii ay arrintaa ka dhacday, waa ceeb iyo Iiraan amnigeeda gacanta kuma hayso, waana daciif aada u liidata. Haddii uu banaanka ka yimidna, kow horta waa xadgudub. Sidaasoo kale waxaa la ogaan karaa 100% halkuu kasoo galay kow. Sidaasoo kale xajmiga, yani inta weynidiisa ay tahay, ma mid ka imaan kara waddanaa, ma mid ka imaan kara maraakiibta areada inta lasoo dhigto laga soo tuuraa, ma mid ka imaan kara diyaaradahan haddee aadka aadka meel fog intay u istaagaan kadibna saa usoo tuuraa? Almuhim, intaasoo dhan waa arrimo la sugayo.
Ayib.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Hogaamiyahan Xamaas marka markhaatiyaashii hadalka ay soo wariyeen wuxuu leeyahay wixii baarid kaloo ziyaada ah waxaan u daynaynaa ilaalada kacaanka ee Iiraan oo ilaa hadeertan ku jirta baarid. Baaridaasi ogow hadde ilaa hadeertan ayay socotaa. Macnaha xataa waxaa la isweydiinayaa say wax u jiraan. Yani waxay Iiraan sheegtay subaxan taqriiban xilligii adiga lasoo wariyey ilaa iyo waxaan dhihi karaa 2 sac kadib, waxay dhahday saacadaha soo socda waxaa bayaan ama warbaahinta la hadli doona ilaalada kacaanka ama almuhim dowladda Iiraan qof u hadla oo sheegi doona tafaasiisha. Ilaa hadeertan he waa la sugayaa, cid hadashay haba yaraatee ma lahan. Midda kale, darad markii ay kulmeen hal mar, yani shalay maahan, darad dabcan ha kana iska gaabiyo, waa hogaamiyaha rasmiga ah ee Iiraan iyo kana iska gaabiyo dabcan iyo Ismaaciil Haniya ka hor intuusan dhimin, Ilahi u naxariistee, aan la dilin yani. Okay, markay fadhiistaan.
وأضحك وأبكى. الله سبحانه وتعالى يحيي ويميت، ولكن هذه أمة خالدة إن شاء الله ومتجددة، وكما قال الشاعر إذا
Marka waa kulankoodii dabcan dadka waxyaalo badan ay sheeg sheegayaan, dadka falanqeynaya adi body language-kooda iyo wixii lamidka ah. Ma rabo inaan galgalo, laakiin almuhim waxbay sheeg sheegayaan. Siday ahaataba, Iiraan haddii ay ayada samayn oo dabcan ayada samayn, waxaan ula jeedaa sida dadka qaarkiis ay leeyihiin, macnaha si kale haddaan kugu dhigo, ceeb ayay dhex fadhisaa Iiraan haddaynan arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan u caddayn oo aynan u dhihin arrintaasi sidaas sidaas sidaasay u dhacday iyo wixii lamidka ah. Ama xataa sidaas oo kale dadka qaarkiis waxay leeyihiin haddaysan Iiraan ficil celin rasmi aynan samaynin oo Israa'iil aynan weerarin tusaale ahaan, far ayaa naftirkeeda ku godan, macnaha meel ay oga baxsata ma lahan. Ayib, halkan markaan naga tagno halkan hal mar haddana calanka gaduudan. Waxaa lagu tilmaamay marka calankan gaduudan laba mid: midna waa aarsi oo Iiraan ay aarsan doonto oo kale ayuu ka dhigan yahay, midna waa un tacsiye iyo baroor diiq iyo oohin iyo wixii lamidka ah. Labadaasi marba kolley waan arki doonaa inay aarsato iyo inay baroor diiqi doonto. Ayib, markii ugu horreysay madaxweynaha Falastiin ayaa arrintaa isagana ka dhidhinaya, dhahaya qaa'id kabiiro ahaa oo weyn Ismaaciil Haniya, waan macnaha ka tacsiyeynaynaa, waan cambaaraynaa arrintii dhacday iyo kada iyo wixii lamidka ah. Sidaas oo kale Xamaas waxay leedahay tagiddii uu tagay Ismaaciil Haniya, muqaawamadeena way soconaysaa, uma joogsato qof dhintay iyo qof dhashay iyo wixii lamidka ah, waa ay soconaysaa. Hoggaan haddii la dilana mid kalea booskiisa qabanaya, laga yaabase inuu xataa kasii actifsanaado. Sida hataba waa halkaas ayaan uga bixina arrintaasi. Wixii kolley soo kordha iyo hadalka ay soo jeedin doonaan Iiraan, khaasatan hogaankooda, dhegahan ku haynayna insha Allahu tacala, waan sugayna, waan idin soo bandhigi doonaa biidni Illahi tacaala. Midda kale, Israa'iil oo ugaarsigii wadda, waxay saarnaayeen gaari sida la sheegayo dabcan, howl maalmeedkooda ay ku jireen, ayagoo wax duubaya ayaa saaruukh lala helay, sidaasay ku dhinteen waa labadoodaba. Waana iska ugaarsigii Aljaziira awalba lagu hayay ka mid tahay taana. Ayib, arrinta kale waxay tahay Xisbullah wuxuu soo saaray meydkii hogaamiyahooda. Sida Aljaziira ay leedahay, akhbaaraadkan waxaan ka helaynaa ilo aan ku kalsoonahay leedahay. Xisbullah ilaa ay hadeertan ma qirin intaan ogahay ilaa hadda. Hal mar aan fiiriyo weliba okaadi, Twitterkan tagaynaa, waxaan fiirinaynaa bal in lacalla arrin ay soo korortay, gaar ahaan in Xisbullah uu sheegan doono un. Maxaa yeelay Israa'iil 100% waxay tiri annagaa dilnay, xalayba waataan ka hadalnay, laakiin Xisbullah maya, weli ma jiro wax akhbaar ah. Ayib, okay, maya, weli Xisbullah ma sheegana. Almuhim, Aljaziira hadalkeeda haddaan ku gaabsano, Aljaziira waxay leedahay ilo annaga aan ku kalsoonahay ayaa waxay noo soo warinayaan In laga soo saaray meydkiisa gurigii burburay. Taa macnaheed waa maxay? Hadalkii mas-uuliyiintii Israa'iil ee kala duwanaa xalay ay ku hadleen inuu 100% run ahaa dabcan oo ay dileen. Marka taana halkaasaan oga bixina biidn illahi tacaala. Xuuthiyiinta haddaan ku khatimo, hore way u hadleen, laakiin haddeertan hogaamiyahooduna wuu soo hadlay, wuu ka tacsiiyey. Sidaasoo kale adiga hadallo kulkulul oo adiga laga fahmi karo weli waan iska saas, waanu aaraynaa oo kale ayuu ku hadlay, laakiin waanu aaraynaa oo toosa ma dhihin. Intaasi waa intii ugu dambeysay. Wax alla wixii soo korra biidn illahi tacaala, khaasatan akhbaarta aadka aadka loo wada sugayo, annaga dhan aan u fadhinan leenahay maxay dhihi doonaan, see wax u jiraan? Ilaah macquul ma ahan, gurigana ma burburin. Hadda ogow, waa sidaa markhaatiyaa saasay leeyihiin. Teeda kale, guriga qayb ka mid ahayba deganaayeenba dadkan hadlaayo oo la wareysanayo oo Xamaas ka midka ah. Almuhim, wixii soo korra biidn illahi tacaala inta ishu ku haya Ilaah idinkiisa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaha ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.